Galmudug maantay nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhoweyso madaxweynahoodii. Marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan soo dejinno Gaalkacyo. Dhulkii ugu horreeyana maanta aan ku kosayaanayna siinaynaa dhulkii uu dhisi lahaa, dhisan lahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay safarka nabadda ku marayay qeybo ka mid a dalka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dhagax dhigay dayactirka waddada isku xidha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo, wuxuuna uga mahad celiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha waddadaasi dadaalkii adkaa ay sameeyeen, kaasi oo ku aadan sidii loo heli lahaa waddo wanaagsan. Madaxweynaha ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa wuxuu u jeediyey kumanaan ka mid ah shacabka Galmudug oo taageero ballaadhan u muujiyey madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, mudane Xaaf, golihiisa wasiirada, ee golihiisa baarlamaanka ee Galmudug iyo golaha wasiiradu ila socda aniga iyo labada aqal, aqalka sare ee baarlamaanka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari, aqalka golaha shacabka, ciidamada qalabka sida uu ugu horeeya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, salaadiinta halkan joogta, culummada, guud ahaan shacabweynaha reer Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee qalbiga furan oo diiran oo sharafta weyn aad ku soo dhowaysay aniga iyo wafdigayga. Taasi waxay ka turjumaysaa wadannimadiinna, waxay ka turjumaysaa dowlad jeceylkiinna, waxay ka turjumaysaa saad u jeceshihiin midnimada, waxay ka turjumaysaa sidaad u jeceshihiin martidiinna iyo madaxdiinna. Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen soo ma aha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaalada Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaaliya dhegaysanaya laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, oo aniga iyo madaxweynena Xaafan ugu horrayno. Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa xorriyadoonka, dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, prime ministerka ugu horreeyey Soomaaliya, prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno.
Gaalkacyo oo nabada waa Soomaaliya oo nabada, ogaada. Colaadda iyo dhibaatadu magaaladan waxay u geysatay inaysan kobcin dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, inaysan u kobcin, iyadoo oo weliba aan arkaayo magaalada magaalo weyn inay tahay, magaalada ugu weyn gobollada dhexe inay tahay. Hadday magaalada nabad noqon lahayd oo aad ka shaqayn laheedeen nabad, ganacsigii iyo dhaqaalihii adduunka imaan lahaa magaaladan. Macnaheedu waxay tahay wixii lasoo gudbay waa lasoo gudbay, wixii hadda ka dambeeya inuusan wakhti naga khasaarin. Inaan xasuusnaanno inaan nahay dad waala ah, dad ehel ah, wiil iyo abtigiis inaan nahay, inaan xasuusnaanno. Su'aashu waxay tahay marka, Gaalkacyo ma waxay ku tartamaysaa colaadda mise waxay ku tartamaysaa nabadda iyo horumarka? Go'aankaas idinkaas ka leh, go'aankaas idinkaas ka leh, idinkeena idinka go'daa. Annagu waxaan idin qaban karnaa oo keliya in aan isu kiinkeenno, inaan niyad wanaagsan dhexdiina aan ugu jirno, si wanaagsan aan dib heshiisiinta uga shaqayno, wax alla wixii loo baahan yahayna aan gelinno. Laakiin idinkaan idinka rabaa inaad keentaan nabadda. Nabaddaas waxaa laga rabaa inay keenaan kow salaadiinta, culamaa'udiinka iyo madaxda siyaasiyiinta ah, iyo idinka oo la doonaya inaad ku khasabtaan. Maxaa yeelay idinka way wax ku luminaya waa idinka. Horumarka, waxbarashada, dhaqaalaha idinka ku luminaya. Magaaladan waxaa imaan lahaa, maxaan ku rahdaa, waxaa imaan lahaa investment aa imaan lahaa oo shisheeye oo Soomaaliyeedna waa imaan lahaa. Waxaa loo imaan la'yahay magaaladan ay u ballaaran laadahay, waa weyn tahay hadda. Waxay u sii weynaan laadahay waxa weeye qof walba wuxuu leeyahay meeshaan amay dhibaato ka timaadaa oo lacagtaada iyo dhaqaalahaaga ku weydaa. Macnaheedu waxay tahay idinkaa ku shaqala'a markaas, idinkaa ku shaqala'a. Go'aanka dib u heshiisiinta idinkaas ka leh ee ogaada. Annaguna waa ballan, waa idinkala shaqaynaynaa. Suu madaxweynaha sheegay, waxaa idinkaga maqan nabaddaas, waxaa idinkaga maqan horumar baa idinkaga maqan. Annaga dowlad ahaan waa idiin keenaynaa wax alla wixii horumara u baahan tihiin, waa idiin keenaynaa. Laakiin sidaad aniga ii soo dhowayseen maanta, qof walba oo Soomaaliya waa in loo soo dhoweeyo. Walaalaha tihiin soo dhoweeya. Insha Allah waa kala war qaadanaynaa. Waxaan u nimid halkan dib u heshiisiin, taasoo aan ballan qaaday maalintii la ii doortay, aan ballan qaaday. Gacan ma igu siinaysaan? Gacan ma igu siinaysaan magaalada inay noqoto magaalo nabada oo horumar leh oo mustaqbal fiican leh? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.